Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Jimca mubaarak, jumca mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Magaalada soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Soo dhowaada, aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo insha Allah bismillaahi kariim. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan. Horta intaanan inoo gelin barnaamijkeennan, waxaa ogeydeen nin reer Yoonis ah oo Salebaan Qodax la yidhaahdo oo Dhulqabarkayn dagaal ka waday inaanu beryaha hore aanu saryaraynay oo isoo galay aa ogeydeen. Aaladdana aan soo geliyey. Isagoo Burco jooga ayaa laba nin ayuu la soo hadlay. Nin Ingiriisku jooga waa nin abwaana, ninna halkan uu jooga nin Dhulbahantaa. Nimankii wayla hadleenoo jooji bay yidhaahdeen arrinka. Waan maqlay. Ninkii wuu soo galay magaalada, wuxuu bilaabay munaafaqad. Anigiiyo nimankii uu isku kaayo wareejiyo oo marba nin warab geeyo. Hadda waa ninkan u fadhiya allaha waa ka garbaxaya. Uu marba ninu cararo oo iyag labadii nin wax u kala sheego, uu marba mid la hadlo. Munaafiquna de waa munaafiq. Marka waxaan u sheegayaa Buuri, waxba meel ha ku dhuundhuuman, waxba meel dabada ha gelin. Aalad baa fadhiya, waad gar qaadan weyde oo marba meel baad fiftada gelinaysa. Ballan waxaan kugu qaaday inaan ku baro ummadda. Waaye waxaynu ognahay waxaad waddo haddaad joojin weydo oo aad munaafaqadda ka waantoobi weydo, aaladaasun baynu ku wada hadlaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa digniintii ugu dambeeya ku siiya saaka. Waad joogtaa, waad ku jirtaa. Haddaad sida ugu dhaqsaa badan ilaa aad u iman weydo, wax waliba maqraatiba ilaa halkaasi ku jiraan layma sheegin ha odhan. Nimankiina waanu wada hadalnay, ogow aday ku taallaa sidaad exitka u raadin lahayd. Waayahay, kaasi waa ninkaasi, waa intaasoo degniina. Waxaan ku bilaabaynaa nimankan la yidhaahdo wanaag faris iyo xumo reebista Hargeysa. Wanaag faris iyo xumo reebis ayaa waxay aflagaadeeyeen inan caada. Magaaladana mukhbaaradooyin liisamale baa ka furan. Hadday wanaag iyo wanaagna wax farayaan, xumana reebayaan, mukhbaaradahan laysu madoobaysanayo maxay uga hadli lahayn? Ilaahay baan idinku dhaariye, munaafiqiin mayna Ilaahay ka go'ay. Oo ninkan iminka aan ka hadlayo iyo nimankaas isku mid mayi. Bal mukhbaaradahan laysu madoobaysanayo ee gaalada ku ciyaarayso ee doolarka lagu gelayo maxaa looga hadli waaya? Waxaynu kaloo ognahay ninkan koranka ee meesha jooga ma 18 bay ahayd mise 19? Miyaanu qoomaluu saxiixin? Maxay uga hadli waaye? Miyaanu odhan mabaan garanayn? Haddii qalbigu idin engeg yahay, dee annaga qalbigu nama wax waliba aaladdu iskaga jira. War miyaanu saxiixin qoomaluud? Qoomaluud miyaanu saxiixin oo xita guurtada loo gudbin? Miyaanu odhan maan garanayn? Yaa maan garanayn miyaanu odhan? Bal waxa la isugu sheekaynayaa markaa ma Waa xuma farayaal iyo wanaag reebisiyaal weeye nimankan. Maaha xuma reebis, waa xuma falayaal iyo wanaag reebis weeye, waa opposite. Been idiin sheegi maayo, Hargeysana inay quruntay cid weliba waa ogta. Nimankanina isagay u shaqeeyaan, korankay u shaqeeyaan. Markaa ilmaadeerayaal, waxaan leeyahay meeshan diin iyo dhaqan toona laguma hayo. Waa nimankaa caadhka eryanaya ee aad aragtaan ee mukhbaaradiina ay yihiin wax caadiya, qof caadiyo bariis doontayna leeyahay waa sidan. Mucjiso, mucjiso, walle waad rogmanaysaan, walle annagu yaabno oo fajacno. Waa taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii Riyaale oo olole ku jira, olole ugu jira. Hadda waa olole ayuu ku jira. Warqad baan sidaayo, malyan baan idiin sidaa, Lughaya laga dhisay, Lughaya wala miyaan la iibin? Ilaahay baan ku dhahay waxaa markaasaa cagaf cagafiyo lasoo qaato airportkiiba waa beenbeen, waa riigii marba meel la dhigi jiray berigii, mar Balle Gubadle, mar Caynaba, mar dheeleen, maxaan ku dhahdaa, Salaxley, marba mar Dila, riig lala wareegi jiray. Ma xasuusataa? Ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waa, ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waa. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa Riyaalo oo waa ninkii aad ogeydeen dhibaatada iyo hadimooyinka la markiyey. Bal waxaan idin yara xasuusinayaa, qofku marka eeg damiirku ka lumo, amase uu iimaanka siduhu go'o, amase dee uu lacag dee iyo noloshiisa iibinayo, horta waxaasaa ka mid ah. Bal waxaan idin xasuusinayaa koranka iyo Riyaale wixii kala dhex maray. In yar kugumaan masaaline, in yar Maxamed ii noqo buush. Bal hadda ila dhegeysta, bal hadda ila dhegeysta ilmaadeerayaalo. Sog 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 sog.
Hogaamiye noocaad ku sifaynaya adigu Muuse hogaamiye noocaad ku sifaynaya. Ninkaa magaciisa sheegtay goorami sooqaadka igada horaan ugu hadlo qaadi maayo. Ma maqashay aniga hebel soo maqal. Iga dhaaf, ninkaa waxba sheegi maayo, cid kale wax ka sheegi.
Halkii milyana ugu horreeyey ee contributionkaana waa taa warqadeedii madaxweynuhu uu qoray, asladda dowladda uu ka qoray. $1 milyan. Idinkuna muddo badan ayaad lacag ururinaysa.
Dee raggii fardareen bay ahaayeen, waxba lex jecelayn, annaga naga baqanaya dadka cidka ka dhaxaysa iyo dalka iyo waxba eegi. Ninkan meeshan si cajiiba ku yimi oo iska aan la garan karin, dee isku maskax dareen kaaba yaa hadlaya, maxaa xun? Imika Geeska Afrika oo dhan baa socda, Etoobiya, Somaliland iyo soo gashay Soomaaliya, waadaa Xamar qabsaday, labaduba waxay leeyihin Hargeysa waa amarka iyaga, Hargeysa guuxaysa, meel walba lagu soo cidirinaya. Inta anigu si wax u diimaya qolay doortaan weydiinaya dalka wax laga dhexeeya male warbarkaaba.
Waad maqlaysaa?
TikTok पर शेर मारने के कितने
Waad maqlaysaa? Hadduu Riyaale damiir leeyahay, weligii madaxweyne ugumuu yeedhin. Yaa ninkan meesha joogu odhan jiray, yaa isna madaxweynuu leeyahay. Haye, marka Ilaahay baan kugu dhaariyay, ololaha intaa leeg ee lagu shaqaysanaya ninkii karaamada iyo sharafta lahaa meel baaba'day, dee isagay u taallaa, reer Awdalla iyagay u taallaa. Annagu halkaa u dhaafi mayno, halkaa annagu u dhaafi mayno, idinka idin taallaa. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu kala ognahay in la caddeeyey waxay Habar Jeclo ku naaloonaysay.
Muuse wuu ka tanaasulayoo wuxuu u tanaasulay mujrim, maxaan ku idhaahdaaye, ayaa musharaxa wata laydiin bareeday ee la yidhi eeg, waxa la yidhi haddii beeni raad male, raacda dheer male, korankaa musharaxa. Ninkani waa raray, hamba male, ku quuso quraanjo. Haddaba kuwii bahawalee beenta naftooda u sheegayayow, ku quuso quraanjo. Nimankii bahawal ee naftooda beenta u sheegayayow ee awrka raraygaa daba socdayow, ku quuso quraanjo, ku quuso quraanjo. Koran dhaqle isagaa musharaxa, isagaa ka korana meesha, ogaada. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay nimankii Hawiye inay hubka isu guranayaan Xamar, oo ninkii gacanta duubnaa Hawiye madaxa isu geliyey. Ninkii gacanta duubnaa, ninkii tuugga ahaa ee gacanta duubnaa inuu Hawiye madaxa isu geliyey. Marka dhul dowladeed dad laga saarayo waa koran dee weynuune oo dee calankii isagu dee United Nationka fadhiye. Marka ummad meel dowladeed laga saarayo waa in dhul la siiyaa oo meel la dejiyaa. Laakiin se cagaf cagafya isla soo taag oo ummadda xaad 30 sannadood iyo dhowr iyo 30 sannadood ku jirtay waa sheekadii koranka. Korankaa waxaa yaqaano cagaf cagaf sii soo dul taagi jiray, ma garanaysaa? Taasina waa taasoo waxa weeyaan magaaladii Xamar Hawiyu madaxa isu geliyey. Wuxuu lugeeyaba Hawiyu madaxa isu geliyey. Marka waxaan leeyahay Hawiyow, caqli baa laydinka baahan yahay. Ninkan meel uga soo wada jeesta. Ninkan idinkana naf idiinma hayo, Soomaalina naf kuma hayo, cid kaluu naf uma hayaana ma jiro. Oo allaale wixii ay isu keenteen ummaddii Soomaaliyeed oo kaa baabi'iyey. Markaa kuwa difaacaye reer ahaanta ku difaacayow, hoogin waa jahnaba. Waa yahay, taasina waa taa. Waxa timi inamada yaryar ciyaalkee lasoo ururinayo oo weliba aan la hadlayo beesha Habar Jeclo. Habar Jeclay, waxaan idin leeyahay ninka Laascaanood iyo degaan Dhulbahante ku dhintaa wuxuu la mid yahay yaa Yuhuud Qasa ku dhintay. Ogaada, webiga Urdun ee Marinka Qasa waxaad ogaataan wuxuu noqonayaa Yuhuud Qasa ku dhintay, waayo hooyadiin male. Waxaa ku duulaysaan waa degaanka dad leeyahay. Imikaba Habar Jeclo ogow, Yuhuud Qasa lagu googoynayo iyo wallaahi ninka Habar Jecle Dhulbahante ku dhintaa waa seem. Ogaada, ku seexdoo kusoo toosataana, yaa ku seexda oo kusoo toosa. Taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay doorashadii waxaan u malaynayaa dee meel laga baxaa lalayahay. Balaan eegno, meel laga baxo ayaa lalayahay. Waxaan u malaynayaa nimayow doorashooyin iyo waxbaa ka hadlaysaane in dadkan ay kala yaacaan oo ninba meesha ku beegan uu cararo oo layswaayo. Markaasaa qaar baa halkan kayra ka wadoo waxay ku leeyihin haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaqaa sheegaysaa meey? Sheekh Isxaaqay sheegayaan ilmaad reeyaal meey? Armee sirigi, armee sirigi, sirigii miyuu lumay? Waa kane inaan daayey mood. Miyaad kaa kulayn ninkanaad raadinaysaa? Kaa miyaada ku dilin? Waa maxay beenta? Miyaan calaamad aanu idiin haysana ahayn? Bal Sheekh Isxaaqaad sheegayso kaasaad ku dishay. Masaad imika baadidood ma kuu imanaya ninkaad kaa ku dishay, ama inankiisa ku dishay, ama aabihii aad ku dishay, ama walaalkii aad ku dishay? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa ma jirto yaa. Marka waxaan leeyahay horta nimayow, waxaan u malaynayaa ninbata ku beegan ayuu baxaya. Bal ninka halkan iminka intuu ka soo noqday Dhurqobarkayn ololaha ku jira ka warrama.
Olole ayuu ku jiraa. Markaasuu guddoomiyaha qabanqaabada dagaalka layga dhiga yuu gelinaya, waana fulay. Wax allaale dagaal uu gelayaa majaalkan uu jooga oo caydha ka qaadanaya. Ka warrama, yuu gelinaya inama yaroo dad dhalay oo reer Yunis ayuu doonaya in dab ku shubo. Markaasuu marba meel fitada gelinaya. Mana fitada meel laga geliyaad moodaa aniga inaan aalad iska fadhiya maad ogeyn. Aalad muxuu yidhi George Bush? "You can run but you cannot hide." Waad carari kartaa laakiinse ma dhuuman kartid. Yaa buuriyow, you can run but you cannot hide. Marka waxaan leeyahay, haddii aad sida ugu dhaqsaa badan le makhraati Ilaahay ummadda Soomaalida aaladda ka ahaada oo aad joojin weydo munaafaqadaad wadday marba qori guftada gelinayso ee aad raggaad ku eeratay doonaysa dabka inaad naga kala dhex shito, ballan waxaan kuugu qaaday inaan kugu tasbiixsado. Kasaynoo ballan gardarro caddaana oo qaawan Soomaaliya ayuu ila soo galay magaaladan. Haddaan idiin sheego, 12 50 qof ayuu intuu isla taagay buu yidhi, waryaara ninkan aad wadwadataan miyaadan ogeyn inaan Habar Jeclo ka saaray? Waxba kuma darsado, ma doonan, lama hadlin, salaamu calaykum ma odhan. Waxaan bal hadduu inaga qabto waxaan makhraati lahayn waa raajacsan yihiin. Waxaan weydiinayaa ugaaska wixii Ilaahay ku ogaay uu ku yidhi waxa wixii uu halkan wadaba Burcuu tegey. Nin dhintay oo reer Yuusuf oo inaa la yidhaahdo ina Nuurheetiye oo Qorulugud lagu dili jiray oo mid kaloo reer Yuusuf ku dili jiray, codadkiisii waan hayaa, wuu igu soo diray. Burco intuu tegey ayuu ninkaa ina Ugaasmahiigaan iyo Xamar kala hadla. Uu yidhi, badahan ma ka baxaysaa? Habar Jecle dagaal bay gelaysaa, waa sidan iyo sidan, waa sidan iyo sidan. Markuu yidhi ninkan, markaasuu yidhi, ma ninkaa ayaa ku wata anuu sheegaya? Haye, ninkaa waanu u yeedhnay haddaanu nahay Habar Jeclo. Markii aanu u yeedhnay wuuna maqli waaye, wuu naga kacay. Haddana dib baanu ugu yeedhnay, wuu naga kacay. Bal meesha iigu yeedheen ee wuxuu ka dhuumanayo, wuxuu yidhi, haddaad ilmaadereed aragtaan laba digaagadoodoo isdilaysa, iska badda bini'aadmiga, mid baa gar daran, midna waa isdifaacaya. Laba digaagadood oo isdilaya haddaad aragto, mid baa gar daran, midna uu difaac buu ku jiraa. Waa xawayaankaa yaryar, xawayaanka waa la mid, bini'aadmiguna waa la mid. Haddaad aragto laba ninoo ishaysta, mid baa gar daran, midna waa isdifaacaya. Ma maqashay hasha geela cuntay cabaada? Gardarrada aan geedna loogu soo dhuuman ninkayga loola yimi ayaa la doonayaa wareegaaleysa khiyaali inaan ku tago, yaa ikhyaali inaan ku tago oo marba xaafad dabada la geliyo. Mar Dhulbahantaa lagu eeranaya, mar Habar Yoonis baa lagu eeranaya, mar Habar Jeclaa lagu eeranaya. Meel halkanoo meheradoo mid Aadan Madoobe haysto yuu gala. Ka Aadan Madoobe wuu yaqaanaa, waar adeeroo la dabaala caashiqa buu yiri. Malaa midho Habar Jecloo meesha joogay wuu ka cararay, Dhulbahanta u tegey. Nimankii Dhulbahanta, inankii Dhulbahanta ila soo hadlay, waa niyow ninka qunyar cayn karo, anna waa ixtiraamay ninkaa Dhulbahante. Wuxuu la hadlay ninkii abwaanka ahaa ee annaga ahaa ee joogay Ingiriiska. Wuxuu yidhi ninkii Dhulbahanta u tegayo wuxuu Dhulbahanta inoo garanaqaya. Ilaahay baan ku dhahay, munaafiq Ilaahay ka go'ay miyaanu ahayn? Bal haddaba aan ugaaska inoo garaaco, Ugaas Mahiigaan, Ugaas Mahiigaan, inaa waxaan markhaati ka ahaatena aaladda ku haysaan yaan madaxreeyaan anigu doonaya, waayo wuu soo galay. Wallaahi baanan daynayn iyo bilaahi iyo tallaahi oo niga haad idiin maray inaanan daynayn wala daadegaya kaa.
Ugaas Mahiigaan qaban waa Ugaas Mahiigaan makhraatiga. Markaa Ugaas Mahiigaanaan isoqoon ayaa ninkaa dhintay yuu telefoonkiisi ka qaatay. Eeg, munaafiqaan idin barayaa, wuu garaacay. Waryaa, waxaanaad aad waddama joojinaysaa oo maxaya? Annugu waxaanu nahay badbaadada Habar Jeclo. Yaa waxaan badbaado lahayna reerka adeer miskool baa loo soo diray. Yaa waa la soo miskooliyey. Yaa kuwiiba ku dhuundhuumanaya kulahaa wayna soo miskooliyey, ma garanaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa, niyo wadiga ay soo doontay magaaladana waad ogeyd. Nin kasta intaad u tagtay baa tiri ninkanaan niyo aad wadwadataan Habar Jeclaanu ka saaray. Stupid ma yihi, wallaahi baana ku daynayna iyo bilaahi tallah. Yaa weligaaba ulxun ku tuko oo handicap iska dhig beenbeena, wallaahi waa kuugu toosinaya adoo caadi u soconaya ku tusaya dadka. Yaa afar qaadaya sida geela, afar qaad sidii lacag. Yaa waa yahay, taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaalay, dee meel weliba saasay dabka ay u saaranta. Kii xumaaye gacanta duubnaana Hawiye madaxa isu geliye, Hawiye iyo madaxa isu geliye, waa la isu guranaya. Yaa marka taasaan leeyahay ilmaadeerayaalow, bal ninkanoo halkanoo waana wadana inoo saaro, Ilaahay hadaaye.
Iyo Sacad Muuse nin ragga galbeed xabad inaga dhac.
Sug.
Bismillahi alxamdulilah rabbi sala Maxamed. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin shareecada islaamka ku saabsan, waayo dee dhiig baynu ka hadlaynaa. Saddex qodob baynu ka hadlaynaa. Arrinka koobaad, beesha Habar Jeclo marka waan salaamaya. Inta wanaagga doonaysa in dagaalkaa bariga istaaga way mahadsan yihiin, laakiin intii kale ayaa kaa qaalib noqotay.
Nacam.
Iyadoo reerkay ka xidhayiin maanta maxaabiista xidha Habar Jeclaa u badan.
Waa runtii, buuri baa halkan ka ololeynaya. Haye, a true story. Haye, wado.
300 iyo sanadka ciidankaa ka xidhan. Maanta ina Kaahin in lagu raaco in weerar la qaado oo Dhulbaantana 300 kuwiin habalaayo 300na Habar Jeclaa maxaabiista dilo, dee waxaa ka wanaagsanayd in horta kuwa marka la soo daayo kuwana la see nabada la soo daayo in la tashado, iyadoo maanta Dhulbaanta oo jabhada jabad oo laba jabadi laba jabad baynu nahay, iyadoo 300na gacanta ay ku hayaan, marka weerarka lagu qaado 300 niba qoorta ka jaraya. Yaa inkastoo nabad wadaan reerka nabad horta nabad wadaan, dee haddana jabadii buuto markaa baabiseen, jabad baa samaysateen, jabad baa samaysateen. Weerarkanna Habar Jeclo baa qaadaysa, habayaan qaran lagu gaban.
Nacam.
Jabadda Habar Jeclaa ayaa qaadaysa, ciidankii qarankana Habar Jeclo noqday.
Nacam. Nacam.
Habar Jeclo baantay idinkaa weeraraya. Muuse waa nin raga fariid, wuxuu fariid ku yahay Samaroon iyagu kala dhowraya iyo Sacad Muuse nin raga galbeed xabad idinka dhacdo ma ogola. Anigu naabtiga faraan ka qaada. Muuse waxa weeye faraan ka qaaday iyadoo 300 idinka xidhan yihiin ayaa maantana inta jabad samaystay Dhulbaantay weeraraysa. 300 nin waa jabada weyn laynaya. Dagaalkaana aa maanta qaadaysaan marka arrimaha militariga leega waa kusoo jabaysaan, waayo ragga militariga bartay dee kuwa way maqlayaane. Arrimaha militariga waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa qiimeynta xaaladda. Qiimeynta xaaladda waxaa ka mid ah deegaankaad ku dagaalamaysa dadkiisu ma ku raacsan yihiin mise kuma raacsana. Haddii dadka deegaankaana ku raacsaneen guushu maba jirto ama way dheeraataa. Yaa raggii hore dariiqadu ku jabay ayaa kuwana lagu jabinaya. Inamada suuqa laga ururiyo tuugta iyo tobanjiradaas suuqa laga qoray ee maanta halkaa la geynayo qaran u dagaalami maayana. Beesha Habar Jeclaal baanta weeraraysa, qaran yaa lagu gabanin, Habar Jeclaan kaba ka shira. Taas waa taa. Talabaad, wadaadadan wanaag faritaanka iyo xumo rabitaanka xalayna yar bay ka hadlayeen, way saxan yihiin. Taniya kuwa kalabaha ka hadlaan.
Wadaadadii waxa weeye $5,000 baa loo qoray oo miisaaniyadda lagu daray. Berigii lagu darayay iska daaya baan kuli xukuumi baa noqon doontaane. 5,000 baa loo qoray, way isku dileen, way isku naceen. Dee calacas bay noqdeen, afkii calacas bay ku hadlayaan. Weerarkii Laascaanood ka dhacay kamay hadal, si mugna ugumay hadal. Kan maantana ka hadli maayaan. Inan yaroo xijaabkii tuurtayoo hab intaasoo hablooda isaaqa xijaabka tuurtay lamida ayuunbay arrinkeeda ka hadlay. Tan ka hadla weerarkaa la qaadayo. Dhowr kun oo inan baa dhintoo muslimiin Laascaanood ku dhintay. Maxaabiistii baa xidhan qaarkaa imka weerar baa la qaadaya, taa ka hadla. Dhiiggaa ka weyn. Waxaa lay diinteeda noo sheegtay oo Nabiyullahi Maxamed noo sheegay adduunyadoo baabada ilaa intii waxa ilaa agtiisa kaga weyn qof islaamoo la dilo. Waar taa ka hadla iyo gaalnimada iyo qoomuloodka Hargeysa ka socda ka hadla, shantiina kuna dhowranine. Arrinka saddexaad waxa weeye doorashada. Dagaalkaa maanta la qaadayaa uu keliya wuxun baa loo qaadayaa doorashadu inaanay calacas waxay u qaadayaan inaan doorasha dhicin. Halkaa ayaan kelmad ka odhanaya bisha 11aad in doorasha dhacdo in kale anagu maba kala jeclinba. Berigii hore marka la baryayo, marka neefka la gowraco, hadduu midigta u dhaco waxaa la odhan jiray allabariga waa la aqbalay. Hadduu bidixda u dhacana waxaa la odhan jiray lama aqbalin ayaa la odhan jiray. Nin baa deetanaa la baryey, markaasuu midig u dhacaya bidix u dhac maba kala jeclin buuri. War bisha 11aad doorasha inay dhacday kale maba kala jeclin. Teemkaa markay gaadho askarta calacasta deegaamada Garxajis way iskaga baxayaan. Wallaahi way ka baxeen, billahi way ka baxayaan. Inaan dowladda noqonayn, inaan dowladda noqonayn, nin aan la yaalo isaaqoo cana Garxajis yaalla mooyaane, nin direys xidhan oo askari wallaahi aanu deega Garxajis ku jirin. Doorashada ama qabta ama qabana ama weerar qaada ama qaadna, isaaq hoos iska xidha. Marka 11aad gaadho nin in la yaalo in laga qabano dhex yaalla mooyaane, nin calacas u shaqaynaya dhexdada ma oolayo. Qaranka ma war baabinayna gebigiisaba mid noo garan samaysanayna. Anigu maana baabinay, waxa baabiyey dee tuugtaasa ka qaban weyday. 11aad doorashada ama qabta ama ha qabanina ama weerar qaada ama ha qaadina, annaga waa noo 11aad subaxaa ay bishaas teemkaa gaadho annagu isaaq waanu ka madax bannaanay, taasaanu ku ballan qaadayna. Wabillahi tawfiiq.
Naa markaa baahiyihiin iyo balwadiina la sheegay ee boogta laydinka taabtaa ba ayada gurtaano boro aqaabsataane dhaqankeennii
Waaya, ninkaasina intaasu inoo sheega waa gartay, bal aan inoo saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shoortalina.
Intiina daan salaam jirayo. Khayr baan idiin rajaynaya iyo masus iyo barwaaqo iyo caafimaad. Waa intiina hadda caadiga ahayd. Asalaamayo waxaan dalka duniyey mujaahidiin iyo isku sheega iyo waxaan soconayn iyo magac doona. Qaar adduunyada Ilaahay oo dayaabsa qaar baa halkan waxaad moodaa mid sabaysta la yidhaa sabeeya wuu sabaynaya malaa sabaysta waxba taala wuu sabaynaya gebigiisuba oo shalayto intuu meel soo fadhiistay muqmaarad ma difaacaya, muqmaarad ciyaalka la isugu keeno difaacaya inan meel ka haysta oo xaalka nooga ka keeno.
Hay hay.
Hadda adduunyada Ilaahay marka ninka garta lahaana aamuso, kii gardarrada wadayna weliba asagu xaal doonto waa dunida akhrisanaan. Waxaa la yaabay waktigan waxbaa soconaya, mid walba cumaamad buu qaato.
Waxaan soconaya waa tan lagaa buuri ninkan magaalada jooga.
Ya haddaan tan intaan iska dhahdo imka tan dhakada saaro, halkana cumaamad saaro, bakooradna qaato, eedhe bakooradna aan qaato, maashani caqli may kordhinaysaa iyo cumaamadani maskax may igu soo suldaan baan ahay.
Bal ka waran.
Ya ma labadan baa caqli iyo maskax ku soo kordhinaya hore aanad u lahayn? Hadda waan idiin sheegaya, labadan maskax baa ku soo kordhinaya.
Cumaamada qaataan degta saara iyo koofiyadan halkan sii saaraa. Yaa maxay haddii waan idiin sheegayaa, koofiyadan halkan sii saaro iyo cumaamadani maskax may korinaya, miyaana kii uun ahayn?
Ah, ma okay.
Kaasoo midhana sabaynaya oo reer ahaan ku difaacaya askariga raggii madigaa ka hadhay, meel uu dagaal ka galayna aanu jirin. Carhalku xabad rasaasa ka rida sheeg. Laxooxdu xarsho ka dubi jiray, waa ti dadkoo dhan sheega, ummad dumarkii la dubayay sheegeen. Ka kalena uu ka ururin jiray askarigan kale.
Ay.
Wanjalaad waxaan ahayn iyo basaasid waxaan ahayn isana maana la dhex fadhiyin ilaa yowma alqiyaamaha, ilaa maanta Somaliland banjarinteeda iyo isna banjarinteedu ka sheekeynaya ee wada.
Wallahi inaanay aqoon.
Marka kaasoo midhanoo sabaynaya, wuu sabaynaya. Soomali marka jirta hebel wuu sabaynaya, waa macna kalima, wuu sabaynaya, sabaysta bay dhaha, waa dee kaa sabaynaya weeye. Iyo qaar kaloo badan oo meel intay isu soo taagaan hadlaaya oo weliba waxaa difaacaya, eedaynaya xildhibaanadii ee ka hadlay. Muqmaaradna way difaacayaan, muqmaarad.
Wallahi waa runti.
Habeenkii la isugu karo 200 oo inan iyo 200 oo hablood oo yaryar talihina ay dhex bowdo iyadoo da'daasa.
Wallahi waa runti.
Nacamaan baa loo samaynaya, magac baa loo samaynaya, meel lagu soo halgamay kuma garanayne. Maca labadan askari ee meesha haysta meel xabad ka rideen ma jiro. Geeri saaxiibnana waa kii dee Balligubadle cararay, cagaha wax ka dayey, maca xabashadii lasoo siiyey markuu ciidanku watay aamini waayey, laqaqabtay axmaaradii haragoodkii iyo madaxdiin iyo dib ula baxeen, Burco dhakhtarka kala baxeen. Shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintii unbay ku kan kalena hadalkiisaba daa. Bal halku xabad ka riday sheega. Yaa bal halku xabad ka riday. Markaasuu maalintu Burco ka ololeynayana lahaa ina Kaahiniyo iyo ina Mire madaxay xabada kaga dhacday, ina Kaahin maba yimi meesha.
Maba
Hadduu Burcaba soo galay, xuduuddaba soo dhaafay, uu dagaalamo.
Waa run.
Haddaba waan kuu sheegaya, raggii rag ahaa ee dagaalamay oo la garanayo, Cabdiraxmaan Axmed Case iyo rag la xaqiri kara maaha, ma aha. Raggii xaafad walba waa laga yaqaanaa inta dagaalantay, waa la garanaya raggii rag ahaa. Baldhaga weyne iyo Cabdiraxmaan Maxamed Case iyo ina haddana iyo ha la xaqiro, ha la xaqiro oo ha la yidhaahdo may dagaalamin. Geeriyey maxaa tartaa baa la yidhi, geeriyey maxaa tartaa? Nin meel waaya meel baneeya way tiri, sida labada askari iyo sabaystaha soo bidho dee cumaamad intay halka soo wada.
Intaasina inagaga filan. Ya markaa ummadda Soomaaliyeede, horta niman yow, dhibaatada ina haysataa waa taa. Dhibaatada ina haysataa, dembiilihiina waxaa laga dhigaya nin bilaa dembiya, kii bilaa dembiga ahaana dembi baa loo qoraya. Ya kii bilaa dembiga ahaa. Markaa meeshan malaa rag baa isiri munaafaqadda aalad inaan u soo gallay ma oga, munaafaqad yaa ku shaqayn karaysa oo aad doonaysa munaafaqadaas dad isku dira, kala dira, marba mid hoosta ka gal, marba mid ku wareeg, bannaan cidlaa baa laysu soo taagaya. Ya waxaana halkaa ka cad, halkaa waxaa ka cad oo ninkaasi nooga caddeeyey. Ya hallow.
Asalaamu calaykum Sultan.
Calaykum asalaam mabti, kor u qaad codkoo.
Haa, may maqlaysaan?
Aw yara yar iyo bal ku dardar.
Haa, waa bahashii xumeyde. Hadda talo waa cinkaasa.
Waa yara, haa, dadku anigoo ku maqlayaaye waa yara daciif wado.
Haa, dee waxa weeyaan Sultan, dee imika haddaan imika qof intaan kaa xidho ku yimaado kudha xaalisi ka waran.
Wallaahi waa cajaayib.
Yaani cajaayib ahayd.
Waa cajaayib abti.
Haa, marka waxa weeye horta ubaad free baan leeyahay, dee innaga free bayna kaga dhigtayo, meeshii ma joognay.
Haa.
Free baynu kula dadaalaynaa. Dee.
Dadkii meesha joogayna waxba iska celin waayey.
Sax.
Garanaysaa?
Haa.
Oo waa taa day taabihii laga xidhxidho, dee haddana iyagii loo soo dooranayo mo. Markaa sabayste way u gaadhay, sabayste maaragtay.
Haa.
Ninkaa way u gaadhay dee abtee wax iska waabiyaba. Dee nimankii ma hayaan, garanaysa.
Abti, ninka aan kaaga warramo.
Haye.
Lixda goobood ee laysku haysta soomaad arag?
Haa.
Waa kii beri isagoo ciidan wata weeraray.
Sax.
Waa kii dabata dayoobay.
Haye.
Samaroon buu galo qabatay.
Sax.
Waxbay ka duubeen.
Haye.
Way hayaanoo dee waa isku dadoo mooye waxay u soo dayn laayihiin.
Haye.
Wallahi gacantay ku dhigeen iyo bilaah.
Haa.
Waa la qabtay.
Haa.
Misaa laga wallahi misay ka duubeen. Bal ninkii dagaalka oogayay ee galay ayaa nimankii uu galay buu u gala.
Waa askaysay u sabaynayaaye.
De waa sabaynayay de isagoo sabaynayo iska gala ya.
Haa haa.
Maalintii dhawatana waa kii lahaa dee suldaankooda guud eryanayay.
Haa waka haa. Maya, waxa weeye abti, caqliyadda noocaasa
Haa.
ayaa dadkii hor fadhida. Dee dadkii waxa weeye cimaamadaha u siteenaa kulley dee waxa iyo wax ka daran bay dee way ka dhaadhiciyeen oo dadku waa wadada aad loo khalday mo.
Waa run.
Suldaannimada maanta halkaa ula soo fadhiistay inantii yareeda la xidhay ee weliba reerka dee in muddo aba laga xidhayay hablaha ee taargetka ahaa.
Haye. Haa.
Aynu wada ognahay.
Haa.
Halkii uu ka odhan lahaa war hablaha dee reerka dee sidan loo dhaamo.
Haa.
Oo dee tan la xidhaa qaylinaysaaba waa Garxaj.
Haye.
Ta waxa weeye la qabtee cabaadayaaba waa xisbiga Wadani.
Waa gartay.
Dee wixii way iska caddahay oo ilaa iyo waxa weeye maalintii uu qabsaday oo dadka kaga xamaadinayay.
Haa.
Dee haddaan suldaanahay habar wala waxa odhan lahaa war dee waxa weeye cadceed saxab laguma qariyo, waa khaldan tahay, ka daa.
Sax.
Laakiin intuu soo fadhiista weliba iyadoo aan hablana la magacaabin, nimankii dee inanta lahaa noo soo daaya waxay yidhaahdeen un war hudheello waaweyn oo magaalada lagu tuntaa jire.
Haa.
Dee kuwaa maa laga hadlo.
Waa runtood.
Marka waxaa la yidhi layliga wuxuu ka didaa biyaha kashiisa moogtay.
Ahey.
Way waqooyiga soo yaaceen dee Saare Halgan baa loo jeedaayo. Waxa weeye annagaa tagnay Saare Halgan, annagaa waxa fadhiisanay oo ka cashaynay.
Haye. Haye.
Maxaa caddaan baa joogay.
Waa soodigii shalay abtiyo barnaamijka u soo geliyey. Saddexda inan ee u guurgal, saddex inan baa u guur galay oo $60 bixiyey ka udhi.
Sax.
Halka stageka mooye inta kaleba waa madowda naga qaaqaawanaya ajnabi. Masaad laba waliba meeshay doonayaan isla qabtaan.
Caddaan baa nala joogay wallahi.
Oka.
Hay'aday ka shaqeeya.
Oka.
Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dee imisaynu social media wan ku jirnaa, imisa inan waxa weeye madaxa soo qaawisatay oo ciyaartay dee inan madaxun bay timuun bay qaawisay sida fanaaniintii.
Sax.
Marka waxa weeye sheekadana way iska caddahay. Inantan halkii laga qaninay markii u horreysay waxay ahayd waa inay Puntland tagtay. Halkaa markii laga qaninay way timiyo Waddani bay haddana ku biirtay. Ma garanaysaa?
Haa.
Marka waa maxaa Waddani ku geeye weeye, wax kale looma haysto. Maxaa Waddani ku geeye weeye. Waxa weeye waana dee xarig iyo caadaysiga ahaa ee xukuumaddan caadaysatay aynu garanayna ilaa iyo kaysfaynasi, ma garanaysaa, Bishaare Baanday.
Haye.
Socod doonkaa iyo waa iligaa iyo waa laynkii uun.
Haa. Waa sax.
Marka inantaa waxaan leeyahay, inantaa iska sii daaya aan leeyahay. Tani waa taa ku baabii lahaydeene.
Sax.
Tan iska sii daaya. Markaa shalay baan la hadlayay waxa weeyaan faamiligoodii qayb ka mid ah.
Waaye.
Oonu asnaqaano.
Waaye.
Waxa weeyaan tabtaa aynu warka u haynaabay dadku u hayaano waxay yidhaahdeen ilaa 3000 oo inan oo yaryar oo aan la garanayn waxay yihiin baa suuqa ugu jira.
Waaye.
Dadka wax u qafaala.
Waaye.
Inta qaar bay xitaa ii soo direen video laga duubayo oo gaari lagu dhexayo.
Waaye. Waaye.
Markaa dee waxani waa wax cad weeye, waa wax cad. Dadkan waxa weeyaan Gruubkan ka yaray ina Muuse oo haysto weeye, magaraysa sidoonka leexsan ay yidhaahdaan.
Waa garta.
Kuwaasaa dadka ka adeeganaya. Inantaa waxaa leeyahay nin sida ugu dhaqsaha badan leh ha loogu kaco, ha laga sii daayo meesha. Waynu aragnaa, waynu aragnaa.
Waa garta.
Waa ka sii daraysaa mo.
Waa garta.
Yaabti waa yaabanay, wallahi waa yaabanahayba. Doorasho u soo socotaana ma jirto, inta cirkaas u jiraa ma jirtaa.
Sax.
Dee ninkii dhammaaye musaraxa ahaaye waddanka u ordayay ahaa waddankaa rito ka leeyahay u baabiinaye uu ka hadlo uu yidhaaho, war waxaan dee maxaa ku falayaa saa u gasheen?
Haa. Sax.
Muxuu doonayaa imika inuu qabsado xukuma ninkani?
Bal ka war.
Miyaan ahayn inuu ka hadlo uu yidhaahdo, dee waddan miyir qabaa baan rabaa inaan xukume, iska daaya sidan?
Waa run.
Meel buu iska fadhiyaa. Odagii Riyaalana dee waa kuwii hor cararay ee aynu arkaynay.
Waa garta.
Riyaalana waxaa leeyayaa shaarka lagaa wasakayna, meesha waa bilaacad bay noqotee.
Waa garta.
Yaa lagu wasakayna Riyaalow, yaa lagu soo hoos dhuuban dadka. Waxa weeye dhagaxan iyo cagaftan inta laysku sawiro deedna aan dib usoo noqonaynin. Reer Boorama waxba loogu qaban maayo. Teeda kale dee caalamkan aynu joogno maanta meel 1 milyan dekan lagu dhiso
Mayna ma hayno.
Anigu ma hayo dee.
Ma hayno, ma hayno.
Garanayo.
Ma hayno.
Haddii 1 milyan dekan lagu dhisayo, dee dhulkaba wada dekadeen ka dhigan lahayn.
Nacam, nacam.
Ma garanaysaa?
Ahey.
Markaa dee waxaa la yaabay odagii niyo mada'daa min yar weynaaday Daahir. Waxa weeye dee inuu yidhaahdaaba ahayd at least dee 50 milyan iyo wax dee ka hadla dee.
Hay hay.
Laakiin 1 milyanoo waxa weeye odaygan horta Muuse milyan laa la yidhahdaa, maxaa suuqii ma garanaysaa waa hena gubtay.
Haa.
1 milyan buu la shiri berigii.
Sax.
Oo dee sawirka ahayd.
Hay.
Ilaa imikana waxa laga qabtay suuqii inta wax la dhisdhisay baa haddana dadkii qaar dib looga dareeriyey.
Waa garta.
Markaa dekad 1 milyan lagu dhisayaa ma jirta reer Boorama. Meeshan ninkani uu bixiyo dee anugu garan maayo labada goor miirka qabo.
Hay.
Mar Itoobiyuu siiyey, marna waa kan le waa idiin dhisaya.
Hay.
Markaa.